Hooyo iyo aabe isguursadeen. Markay isguursadeen kadib qaxii fooriyaa dhacay, waa la waayay adi. Hooyo aabe way raadisay, kadib waxaa la
Waa 18 sano jir raadinaysa aabbaheed. Sanadkan ayay gashay sanadkii 19aad. Dadkuna waxay leeyihiin aabbaha meeyey, reer hebel hadaad tahay ayaa ka tahay. Su'aalo badanaa la weydiinaa. Waxyaabaha ay la murugsan tahay taasaa ugu weyn.
Aabaha ma joogaa markaa la yidhaha, maya, aabbahay ma joogo, wuu dhintay, laakiin adeeryaashay dadkay way joogaan, magaalada ku nool yihiin aa dhahaa.
Qaladaadka hooyooyinka ay sameeyaan waxaa ka mid ah hooyadeed aabbaha keliyay taqiinay bilow ilaa dhammaad, qof kale maba aqoonin bo familkiisa. Hadda marka waxay leedahay baxa aabbaha raadso. Intee aabbeed ka raadinaya? Adeerkeed ma taqaano, aabba hooyadiis aabihiis ma taqaano, ma taqaano ilma adeeradeed ma taqaano. Waxayna ka baqaysaa maanta qof weynay noqonaysaaye in xitaa walaalkeed ay guursato, sababtoo ah magaalada Muqdisho la wada joogaa, aabbaha carruur kale u dhali karaa, waa halis badan tahay. Ma taqaanid xitaa hadduu aabbaha dhintay ina adeero hesho waa.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta ah oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalliin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Meel kastoo aad joogtaan muuqaalo farxad ayaan soo wadnaa. Ka cumrayntii waalidiintana way jirtaa. Muuqaalada saciiga dawaafka Safa Marwa xirashada Miss Caaisha ayaan idinla wadaagayaa. Waxaa mar kale iyo mar kale idiin sheegaya saaxiibayaal in 1030 aynu ku soconno dadka isla farxadaha ah, isla markaana goor dhow aynu buug ka diyaarin doono dhammaan farxadihii oo aan idiin soo gudbin doono, balse subscribe-na soo dhaha. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhowahay, magacayga dhammaystiran waxaa waaye Safiya Cabaas Axmed.
Safiyo Cabaas Axmed waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Degmada Garasbaaley.
Marka hore meeqa sana jirtaa?
18, sanadkana 19 ii galaayo.
18 jiraad tahay.
Yes.
Waa gartay. Maxaa qabataa hadda?
Waxaa bartaa, arday ahay.
Ardayda wax barataa tahay.
Haa.
Baafinaa u imaatay?
Haa.
Waalidkaa baafine?
Haa.
Meeqa sano?
Waalidkay 18 sano ugu maqan yahay ku dhawaad.
18 sano, sanadkan 19 sano ku ah, muddada intaas le waalidkaa maqan yahay.
Haa.
Gabadhaa kula socotay, gabadhi kula socotay maxay ku tahay?
Walaashay waayo.
Walaashaa waaye.
Haa.
Hooyadaa magaceeda dhamaystir noo sheeg.
Xabiibo Aadan Cabdi.
Hooyadaa intee ku ma joogto hooyadaa?
Haa, way joogtaa.
Hooyadaa Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Gaal Jecel.
Gaal Jecelna?
Abtisame.
Gaal Jecel Abtisamaa waaye.
Haa.
Hadda marka waxa aad baadigoobaysid oo aad raadinaysid waa aabbaha.
Haa.
Aabba magaciisa dhamaystira noo sheeg.
Cabaas Axmed Nuur Dhegeye oo ku magac dheeraa, naaneystiis waxay ahayd Cabaas Faana, say hooyo ii sheegtay.
Aabba Cabaasa raadinaysaa oo Cabaas Faanaya ku magac dheer.
Haa.
Magaciisa dhammaystiranna?
Cabaas Axmed Nuur Dhegeye waaye magaciisa dhammaystiran.
Muddo 19 sano ah amba ku dhawaad 18 sano aabbaha ma arkin.
Haa, ma arkin weligey.
Aabbaha hooyadan isku barteen ma lagu sheegay? Hooy aab meesha isku arooseen, guurkooda uu ka dhaca ma lagu sheegay?
Haa, hooyaday iyo aabbahay waxay isku barteen Calakamiin.
Meesha isku arooseen.
Haa.
Intee ku dhalatay adiga?
Aniga? Ani waxaa ku dhashtay degmada Garasbaaley, Ceelasha.
Garas baa ku dhalatay. Kadib see ku weyse aabbaha?
See kuwaas aabaha?
See aabba see loo waayey?
Aaba see loo waayaa? Hooyo iyo aabe isguursadeen. Markay isguursadeen kadib qaxii fooriyaa dhacay, waa la waayay adi. Hooyo aabe way raadisay, kadib waxaa lagu dhintay.
Qaxii madaafiicda badan ay dhacayeen oo Garas Baale iyo Ceelasha iyo magaalada Muqdisho laga baxay xilligii Soomaalida Itoobiyaanka dagaalamay u fahmay.
Haa, hooyo marka hooyaday iyo aabahay, anoo hooyaday anoo uur ila leh oo aabahay iyo hooyaday way is qabeen bis. Kadib aabahay waa is haddana mar isku soo laabteen. Kadib aabahay hooyaday anisa ii sheegto waa maho way is fureen. Kadib markay is fureen kadib Kadib haddana see loo joogo aniga i dhashay hooyaday, kadib way raadis aabahey. Kadib waxay dhaheen ninkaas dadaa oo yaqaanana, waxay dhaheen wuu dhintay.
Wuu dhintaa lagu yiri.
Haa, waa iska dhaaftay marka.
Wuu dhimo karaa aabbaha, laakiin waxaan rabaa aabbaha hooyadiis, aabbaha aabihiis, aabbaha walaalkiis, aabbaha adeerkiis aawe?
Waxaas dhan ma aqaani be, yani ma wali sheegin be.
Hooyo ma taqaanaa marka?
Hooyaday ma taqaanaba, aabahey la taqaana.
Hooyada aabbaha bisay taqiinay, labadooda bis yaqaaneen?
Way is yaqaaniin labadood, haa.
Qabiilka ma lagu sheegay aabbaha Soomaali ciduu ka yahay?
Haa.
Haye.
Mursado waaye idhahda hooyaday.
Mursadana?
Sabdi.
Mursada Sabdi far culus waaye.
Haa.
Sabdi wuxuu ka yahay ma lagu sheegay?
Haa, Abubakar ahaa idhahda, Cudweynoona kasi ahaa.
Abubakar Cudweyne waa lagu yidhi miya?
Haa.
Okay. Hooyo marka maadaama aabba abtirsiimadiisa ay taqiinay, dadkii ay ku taqiinay oo amba ay ku baratay ma raadisay oo ma dhahday bal gabaraan u dhalay ninkii hebel ahaaye aawe, ma dhahday?
Haa, way dhaheen. Markaas wuxuu dhahay ninkaas wuu baxaa la soo baxay, kadibna soo laabanin. Dadoo meesha ku arag oo meesha joogeen waxaa dhaheen alla wuu dhinto.
Intay joogeen? Agres baa leeyahay?
Maayo. Galhareeri meel la dhahayo oo ku dhintaa la lahay.
Waxaa lagu dhahay aabbaha wuu dhintay, Galhareeriyu ku dhintay hooyo lagu dhahay.
Haa.
Xilligaas kadib hooyo maxay maqashay oo wara oo ku saabsan aabbaha?
Kadib wax ma maqlin hooyaday. Waa uu dhinta daalaaba bis. Markaas waxay dhahday gabadhii anaa iska korsanayo. Marka an markaas soo weynaadana waxaa marka go'aansaday inaa markaan qof weyn noqdo maaho inaa aabahey raadiyo.
Maadaama aa 19 jirta maanta qaangaar tahay, waxaa go'aan gaartay in aabbaha raadiso. Gabdhaha markuu aabbahood maqan yahay oo hooyo keligeed ay guriso, amba labada waalid aysan joogin, amba nolol kala qabyaha ay ku soo koraan, guuraa lagu qasbaa. Ma lagu qasbo guur wilaade?
Maya.
Weli ma guursanin, waxbarashaa ku jirtaa, maasha Allah. Sababta hadda keentay amba xanuunka badan aan kaa dareemaya ay la murugsan tahay maxay tahay? Ii sheeg bal.
Ee aaba la'aanta waayo. Ani kiim kusoo korin, ciil kusoo korin, hooyaday ii shaqeynaysa intaan iidaa soo dhamaysis. Hadda iidaa wax i bartay, iidaa wax barasho ii dhiibto. Laakiin aaba la'aanta xanuun waayo.
I know that. Waxay u dhahday maalin hore markaa imaatay, waxaa ahay gabar, waxaan aad kaaga codsanaa inaad baafin iga duubto, ina sharin aa xirto. Waa kaa ogolaanay maadaama duruufo badan aa noo sheegtay. Waxyaabaha ina sharirka aad u xiratay maxaa ka mid ahaa?
Ani ardaya ahay, asxaabaa leeyahay, saaxiibaa leeyahay, dad isnaqaanaa jiro, qaraabaa leeyahay. Marka saas darteed.
In xoogaa lagu yiraahdo aabaheedii raadinaya iyadoo weyn, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Haa, aabaheeda meel ma ku oga camal.
Hadda waxaa baadigoobaysa aabbaha.
Haa.
Marka dhalinyarada iyo dadka xaafadda ay ku weydiiyaan oo ay ku dhahaan aabbaha aawo, maxaa dhahdaa?
Aabahey wuu dhintay la dhahaa, ani see lii sheeg ma hooyaday wuu dhintaa lahe.
Adeerada Adeerada aawo ma lagu dhaho iyo mursadaya ka tahay iyo dadkaaga aawo, su'aal noocaas ma lagu weydiiyaa?
Agoona ahaa dhahaa. Haa, way joogaan la dhahaa.
Maxaa kala kulantaa dadka qaar marka?
Dadka wax kala kulmay aniga adee aabaha ma joogaa markaa la yidhaha, maya aabahey ma joogo, wuu dhintay, laakiin adeeryaashay dadkay way joogaan, magaalada ku nool yihiin aa dhahaa.
Dhimashada aabbaha ma la xaqiijiyey mise waa hooyo oo loo sheega leh?
Hooyadii waa loo sheegay le, wax loo sheegay le, ilaa hadda iyada xitaa waxay dhahday ma hubi ana, wax dad ii sheegeen le waayo ii dhahday.
Hooyadaa magaceeda marka lanagu celi.
Xabiibo Aadan Cabdi.
Aabbana?
Cabaas Axmed Nuur Dhageeye.
Aabba Cabaas iyo reerkiisiiba haddii qof ay ka nooshahay, maxaad weydiisan lahayd oo maanta hawada oo marsiin lahayd?
Inay ani gabadhooda ahay inay isoo xiriiriyaan. Aniga maanta hanti ma kareewi, kii ma kareewi, qaraabo la'aana ka rabaa inaad tirsado inay dadkay yihiin bis intaas.
Tol ahaan oo raadinaya. Gabadhaan tol lahayn in lagu dhahaa diiday.
Haa.
Maalin inta kale hooya kaa kaafisay oo hooyo fiicana ku dhashay, maasha Allah. Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xiran ee meel walba dunida joogo ee dareemi karo gabar yar hadda qaangaarayso, qaangaartay, 19 jir ah, 18 hadda dhaaftay, Noloshu cusub tahay, aabaheed ka maqan yahay, maxaa weydiisan lahayd?
Inay aabahey hadday yaqaanaan mise aabahey hadduu dhinto xitaa lacala ee dadkiisa ay yaqaanaan mise adeeryaasha hadday yaqaanaan inay u soo xiriiriyaan.
Waa gartay. Go'aanka inaad baafin imaato ah ma adigaa qaatay, ma lagaaga sheekeeyey, sidee kugu dhalatay?
Anaa qaatay. Inaa waxaa arkay meel iska baafina ay jirto. Kadib waxaa dhahay markaan qof weynaa noqday inaa aabahey raadsado, dadkii raadsado waayo.
Saa ii sheegtay Garasbaaley kusoo kortay.
Haa, Garasbaaley kusoo koray ani.
Aaba maadaama Garasbaaley uu degnaa, adiga dad aaba yaqaan ma aragta uu ku sheegayo aabo?
Ya.
Dad aabbaha yaqaan ma aragta?
Maya, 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 maya. Aabahey Garasbaaley ma degneen ee Garasbaaley markay aabahey hooyaday ee la sugaayay ee hooyaday Garasbaaley soo degtay.
Hooyo uurla Garasbaaley u guurtay.
Haa.
Haa.
Ee aabahey meeshaan lahaayo xaryaalan haa uu joogay ee dhahdo meeshaasaan ugu war dambeys. Kadibna dadka markaa weydiiyey waxay dhaheen ninkaas aa raadinaysid uu dhintay, Allah u naxariisto.
Galhareeri ku dhinta lagu yiri.
Haa.
Laakiin markiis hore hooyo waxay isku barteen uu degnaay Xarir Yaale.
Xaryaaluu degnaa, haa, laakiin hooyadii waxay isku barteen Calkamiin.
Alkamiin Xarir Yaale isku wardhiigle waaye.
Haa.
Waa gartay. Wixii intaa ka dambeeyey saasaa la isku waayay.
Saasaa la isku waayay, haa.
Waa yahay. Hadda rajadaada ka waran, maadaama aabba aa baafisay oo aa baafin timid, maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynayaa aabahey inaan helo, mise hadduu aabahey dhintayna inaa dadkiisa helo, sida eedayaashay mise adeeraday hadday jiraan, xitaa walaal oo ani aabahey dhalay inaan helo.
Waa rajeynayna inay ku dhahdo inaa hesho, wax walba kuu fududaadaan.
Insha Allah.
Markii ugu horreysay ee aad barnaamijka baafinta aragtay, maxaa ku fikirtay?
Markii ugu horreysay aan barnaamijka baafinta arkay, dad badan waxaa arkay oo dadkooda raadinayo oo dadkooda heleen. Dadaa waxaa oo ina isla markii baafiyeen, isla markii habeenadii mise dadkooda mise galabtii heleen oo 3 maalin 4 maalin ku qaadanin. Anna waxaa is dhahay marka inaa adin dadka heshidaa laga yaabaa ay nool yihiin, inaa hadduu qofka oo wadada ii maraya xitaa inuu walaalkii yahay maxaa ka ogahay. Marka waxaa dhahay inaa iska baafisidaa fiican.
Sheekooyin dadka iskaga sheekeyn cabsi cabsiyaa jiro, haddaad aabba aqoon walaalkaa aroosi kartaa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah.
Haa, way jirtaa.
Dadka way ku shakilinayaan marka qaar.
Haa, waxay ku dhahay Way dhici kartaa, sax waaye, way dhacday beehe.
Waana sax, waa dhici kartaa.
Aan marka taas intay dhici lahayd hadda marka waa kasii taxadiraa. Aabahey raadinaa.
Hadda haddii aabbaha aan la helin, waxaa ku khasban tahay sida gabdho badan ay sameeyaan, saa u taxadirto, nin mursalna aroosin waayo.
Ma aroosaynin Mursade.
Laakiin hadda aabbaheesha aroosi kartaa.
Haa, aabahey haddaa helo aroos karaa.
Sababtoo walaalka inuu yahay ma ogid moo? Ya.
Ma ogi.
Ah, dhib ma lahan. Cabsida noocaas waa iska jirtaa, laakiin Ilaahay buu kugu aadi maayo. Waxaa waaye maadaama qofka mogtahay hadduu qalbigiisa fiican yahay, Ilaahayna wuu caawiyaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa inta aadan maaragtay murug kale iyo waxyaabo kale fikir aadan gelin in aabbaha hesho oo sheekada ay ku fududaato.
Insha Allah. Waa rajeynaa.
Hooyo wax tilmaamaha oo aabba ay kaaga sheegtay, tusaale aabba wuu kuu egyahay, wuu kaa duwan yahay, noocaasuu ahaa.
Haa, waxay dhahday hooyadii waxay dhahday aabaha adoo adile waaye dhahday, aduu ku egyahay, nin gaaban oo cadow ahaa oo ilkahana qalin ku leh, ilkaha kor qalin ugu jireen, kisna kistoo yarna lugu marka oo jigsiinay.
Oo keentinayo. Laakiin aabbaha adigu weji waa naa qarsata laguma arkaaye, dhib ma lahan, balse waxaan qaadanayaa tilmaamaha inuu ahaa nin gaaban, inuu dhiig furnaa oo caddaa, in uu ilig maaragtay foodar ama qalin ku lahaa ilkaha kore weliba. Tilmaam fiican waa. Maxaa kaloo maqashay?
Intaasaa maqlay.
Waxaan rajaynaynaa aabbaha in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan.
Insha Allah.
Lambar aan meeshaan kugu qorno ma noo sheegi kartaa oo adiga baafinta lagugu qoro?
Haa.
Fiir, waxaa la rabaa lambar oo lagugu aqoon hadda la rabaa mugtahay.
Waa ogahay lambaraa lii aqoon inaa la rabo.
Ha, bis lambarkaaga ii sheeg.
07.
7 haye.
98.
7 98.
13.
13.
98.
98. Mar kale magacaaga oo dhammaystiran noogu celi.
Safiyo Cabaas Axmed Nuur Dhageeye.
Dhegey ma mise Nageye waa?
Dhageeye, Dhageeye.
Dhegeye.
Yes sir.
Ah. Safiyo, Waxaan rajaynaynaa in aad noo soo laabato biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo aabbaaxo ka helay.
Insha Allah.
Mararka qaar lambarka meesha aan kugu qorno waxaa kaa soo wacaya dad been kuu sheegaya. Aabbaha intuu joogaa.
Waa ogahay dadku Ciyaaraya oo lacag keen iyo waxaas way jiraan.
Lacag soo dir. Hadda annaga waa ku caawina, soo maa?
Haa.
Wax shuruud baa lagugu xiray?
Maya.
Sidaa daraaddeed inaad taxadirtana muhiim u ah.
Insha Allah.
Ballantaadaa qabsatay, maalinta ballantaa ku imaatay. Ya qofka hadduu ballantiisa qabsado oo waalidkiisa uu hooyiisa aabihiisa ka maqan yihiin, inta badan baafinta waxba lagama qaado, qarash lagama qaado. Ballanta bis dadka ballantaa ku adag. Qofka ballantuusa qabsan karin wuxuu ku leeyahay ilaa hadda lay sameeyo. Soo marka aad waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee waqtiga ugu timid baafintan aan kugu sameyno, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad isku soo laaban adoo faraxsan.
Insha Allah.
Wax kaloo ii sheegayso iloobays ma jiraan?
Maya, intaas le waayo.
Guud ahaana muuqaalkaas intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.